Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in 20 askari looga dilay, tiro intaasi ka badanna looga dhaawacay Marinka Qasa, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegayo in xaalad adag Israa'iil ay ku haysato ciidankeeda furimaha hore ee dagaalka. Militariga Israa'iil oo ka falcelinaya weeraradan lagu laayay askartooda ayaa xalay geystay mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa, waxaana la sheegayaa in duqaymahan ay ahaayeen kuwii ugu ba'naa tani markii dagaalku uu bilowday. Masar oo si adag indhaha ugu shidatay Israa'iil. Haddaba muxuu yahay hadalkan cusub ee culus oo ka soo yeeraya Qaahira ee ka dhanka Talaabiib? Madaxweynaha Faransiiska ayaa si cad u muujiyey walaaca reer galbeedku ay ka qabaan waxtarka gantaalada Iiraan ee dhowaan sida xun roobka looga dhigay Israa'iil, isagoo arrimahani kala hadlay madaxweynaha Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan oo duqeymo ka geystay goobo ay ku urursanaayeen maleeshiyaadka RSF ee dagaalka xooggan uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo da'diisu ay tahay 80 sano jir ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada ee dhacaysa sanadka soo socda, isagoo doonaya inuu xukunka sii hayo in ka badan 40 sano oo soo maamulayay waddankaasi. Arrimaha la xiriira nuclearka Iiraan iyo weliba gantaalada, warkan waa war aad iyo aad dhiilo u xambaarsan. Sababtu maxay tahay? Markii hore Iiraan waxaa laga wada hadlayay barnaamijkeeda nuclearka, laakiin hadda waxaa lagu soo daraya arrimaha laga wada hadlayo oo cadaadiska lagu saarayo Iiraan gantaaladeeda. Haddaba maxay tahay sababta? Wax kale ma ahan, waxaa la arkay waxtarka gantaalada Iiraan. Sababtoo ah markii hore waxaa la islahaa gantaaladan waa gantaallo Iiraan ay samaysay iyadoo cunaqabatayn ay saaran tahay, waxtar badan ma leh. Laakiin dagaalkii 12-ka maalmood socday waxaa la arkay gantaaladan waxtarkooda, gaar ahaan gantaalka Fatax la yirahdo ee hypersonic-ga ah, gantaalka Khaybar iyo Khorramshahr oo Israa'iil wacdara ku dhigay, gaar ahaan xarumaha militariga iyo goobaha xasaasiga toos intii loogu baagsaday, isagoo xagga iyo xagga u gudbin, toos meeshii loogu talagalay u baagsaday. Arrintan marka maxay ka timid? Marka laga tago in gantaaladaasi lagu duqeeyey Israa'iil, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Israa'iil waxay ku celcelinayaan waxay ku tilmaameen khatarta gantaaladan ay leeyihiin. Waxayna leeyihiin gantaaladan Yurub bay gaari karaanba, annaga iska daaya Israa'iil, laakiin waxayba gaari karaan bay yidhaahdeen Yurub. Marka intay goore goor tahay ha laga hortago. Waad arkaysaa marka gantaalkan. Arrintii marka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha Iiraan. Iiraan mowqifkeedu meel buu u yaallaa. Hadda ka hor markii la dabcay lagu soo qaado arrimaha gantaalada oo Steve Witkoff iyo Cabaas Caraaqji kulamadii ay yeelanayeen oo dowladda Cumaan ay dhexaadinaysay, Iiraan waxay tiri: "Horta arrinta gantaalada xagga iska dhiga, arrimaha nuclearka aan ka wada hadalno. Annaga nuclearkeena ma ahan mid ciidan, hubna ma ahan hub, nuclearkeena waa mid nabadeed." Hadda laakiin sheekada waxaa lagu soo dari doonaa arrinta gantaalada. Weliba waxaa ka sii daray mid ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka ee ku jira Koongareeska, Lindsey Graham. Isagu wuxuu leeyahay haddii heshiis lala gelayo Iiraan waa in lagu soo daro inay aqoonsato Israa'iil. Macnaha qodobada lagu heshiinayo haddii Iiraan lala heshiinayo waa in lagu soo daraa Iiraan inay aqoonsato Israa'iil jiritaankeeda. Iiraaniyiinta marka waa dad caqli badan, waxay ku leeyihin: "Nimankan ha iska hadleen, iska daaya, annaga mowqifkeena meel buu noo yaallaa." Sheekada marka waxay maraysaa, markii hore waxay ahayd arrimaha nuclearka, hadda waxaa la yidhi waxaa lagu soo darayaa gantaalada, kadibna Iiraan waa inay aqoonsataa Israa'iil jiritaankeeda. Haddaba aynu eegno wadahadalkii xalay qadka teleefonka ku dhex maray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in xalay telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo uga digay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimaha ku saabsan barnaamijka gantaalada iyo hubka nuclearka iyadoo loo marayo wadahadal. Macron ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in fariimihiisu uu si cad ugu muujiyey baahida loo qabo in Iiraan ay dib ugu laabato miiska wadahadallada si wax looga qabto arrimaha la xiriira gantaalada nooca balastiga iyo barnaamijka nuclearka, iyo sidoo kale in dib loo bilaabo howlaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ee gudaha Iiraan. Macron waxaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Iiraan in uu si degdeg ah u ogolaado dib u bilaabidda shaqada hay-adda IAEA ee gudaha dalka Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay dagaal socday 12 maalmood, kaasi oo bilowday bishii Juun 13-keedii, waxaana xilligaasi Israa'iil ay weerar ku qaaday saldhigyo military iyo xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana la dilay saraakiil sarsare iyo saynisyahanada nuclearka. Iiraan ayaa waxay kaga jawaabtay weerarkaasi gantaalaha nooca balastiga iyo weliba diyaarado drone ah oo ay ku garaacday dhowr goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana la sheegaya inay ka mid yihiin xarumaha militariga. Sidoo kale waxay duqaysay xarumaha xasaasiga sida kuwa sirdoonka iyo kuwa kale ee loogu talagalay dhanka cilmi baarista, dhanka ciidanka, tiknolojiyadda iyo weliba dhanka nuclearka. Kaabayaasha ayaa sidoo kale la burburiyey, gaar ahaan Xayfa oo dekada si xun loo duqeeyey. Dagaalka ayaa waxa uu keenay in Maraykanku mar dambe colaadda uu ku soo biiray kadib markii duqeymo uu ka geystay saddex xarumood oo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaan Fardow, Natanz iyo weliba deegaanka la yidhahdo Isfahaan. Macluumaadka ugu dambeeya ayaa waxaa ka mid ah in Tehraan ay sheegtay in sidoo kale, iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi, in ay weerartay dhowr xarimood oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq, inkastoo aysan jirin khasaare ka dhashay duqeymaha Iiraan ay qaaday. Tan iyo xilliga dagaalka uu bilowday, Iiraan waxay si adag u cambaaraynaysay hay-adda IAEA, iyadoo ku eedeysay inaysan cambaarayn weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka. 25-kii bishan Juun, baarlamaanka Iiraan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in la joojiyo wada shaqaynta rasmiga ah ee ay la leeyihiin hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xakamaynta nuclearka. Waaya, haddaba halkaas waxaa leeyahay marka waxaa ka cad arrintu inay marayso barnaamijka nuclearka intii laga soo tegay gantaalada aan ka wada hadalno. Waxaan ka warsugi doonaa Iiraan waxay kaga jawaabta arrimahan. Waa hagaag, xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Suudaan ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF, goobahaasi oo ku yaal agagaarka Aldabaax, deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Jabal Raxiib ee waqooyiga Daarfoor, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay in ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu soo warramayo in ay qayb ka tahay tani dagaalka ka socda bartamaha waddanka Suudaan. Ilaa hadda ciidamada Suudaan war rasmiga kama soo saarin duqeymahan. Magaalada Jabal Raxiib waa deegaan istaraatiijiya oo muhiim u ah isku xirka wadooyinka waaweyn ee waqooyiga Daarfoor, waxaana halkaasi taga wadooyinka kuwaasi oo la sheegay inay isku xiran gobollo kala duwan. Dagaallo culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka aloosanaa. Duqayntan ayaa waxaa la sheegaya in ay qayb ka tahay tillaabooyin ciidamada dowladdu ay ku doonayaan inay ku dhibaan khatarta RSF, oo iyaguna toddobaadyadii lasoo dhaafay adeegsanayay diyaaradaha droniska, kuwaasi ay ku weerareen magaalada Borti Sudan iyo weliba goobo kale. Waa hagaag, isla wararka Afrika aynu ku soconnay. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo 80 sano jir ah, 40 sano waddanka xukumayay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono doorashada waddankaasi ka dhici doonta. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahintu arrintan ay ka qorayso. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo 80 sano jir ah ayaa ku dhawaaqay in uu isu soo taagi doono doorashada bisha January ee sanadka 2026-da dhacaysa. Museveni ayaa ku shaaciyey musharaxnimadiisa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo sheegay inuu xiisaynayo inuu mar kale matalo.
Xisbiga haya talada dalkaasi ee Dhaqaaqa Iska Caabinta Qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyo NRM doorashada soo socota. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu doonayo in uu hirgeliyo qorshe dhaqaale oo gaaraya 500 oo bilyan oo dollar oo lagu horumarinayo dalka 5ta sane ee soo socota, iyadoo wax soo saarka guud ee dalka ama GDP-ga iminka hadda uu yahay 66 bilyan, sida lagu sheegay xogta wasaaradda maaliyadda. Xisbiga NRM ayaa horay laba jeer wuxuu u bedelay dastuurka si Museveni uu ugu nagaado xukunka. Tillaabooyinkan ayaa si weyn waxa uga hor yimid mucaaradka iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka, kuwaasi oo ku eedeeyey Museveni inuu adeegsanayo amniga si u caburiyo mucaaradka, islamarkaasna isagu uu doonayo inuu isa soo saaro. Doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka ayaa la filayaa in la qabto horaanta sanadka 2026-da. Fanaanka caanka ah ayaa ugu firfircoon mucaaradka, ninka lagu magacaabo Bobi Wine, waxaana uu noqon doonaa tartamaha ugu weyn ee la loolamaya madaxweyne Museveni. Bobi Wine ayaa horay sanadkii 2021-kii u tartamay xilka madaxweynaha, isagoo ku eedeeyey dowladda in ay doorashada musuq maasuqday, islamarkaasna laga been abuuray rabitaanka shacabka. Bobi ayaa sanadkan horaantiisii mar kale ku dhawaaqay in uu u tartamayo madaxweynaha, isagoo ugu baaqay dhalinyarada, ururada rayidka ah iyo cid kasta oo doonaysa isbeddel inay taageeraan dagaalka doorashada lagaga tuuri karo Museveni xukunka. Museveni ayaa dalkaasi soo maamulayay tan iyo 1986-dii. Waxa uu ku sheegay barnaamijkiisa dhanka siyaasadda inuu diiradda saarayo soo celinta xuquuqda siyaasadeed iyo tan muwaadinka, isagoo sidoo kale ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa baahsan ee ku dhufta qaybaha kala duwan ee waddankaasi, sida hadalka uu u yeeray. Waa tahay, sheekooyinka ugu dambeeyey ee barnaamijka, gaar ahaan dagaalka Gaza, ayaan eegi doonaa, iyadoo Israa'iil la sheegayo inay qaratay ilaa iyo 20 askari in looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maraykanka Gaza. Xagga Gaza aynu eegno. Xalay mid ka mid a duqaymihii ugu xoogana ayay Israa'iil ka fulisay Maraykanka Gaza, waxaana la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku dhinteen. Waxaa wararka ugu dambeeya ka mid ah dad ilaa 70 qof ah in la dilay ilaa iyo shalay waa beregiyey, inkastoo haatan lasoo werinayo duqeymo inay socdaan, laakiin weli tirakoob rasmiya lama bixin dadka ku dhintay tan iyo saakay waa berigii. Laakiin waxaa laleeyahay xalay lagama seexan Marayka Qasa, il iyo baar la iskuma geyn, duqeyn culus ayaana socotay. Waxaana wararkaas ay ku darayaan sidoo kale intan ay kusoo aadaysa, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel, in Maraykanka uu qorsheynayo in uu kala hadlo wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil oo maanta booqanaya Aqalka Cad sidii dagaalkan lagu soo gabagabayn lahaa. Xalay kulan dhex maray golaha wasiirada Israa'iil oo Netanyahu uu shir guddoominayay ayaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in aan laysku raacin wax ajenda ah oo ku aadan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Wasiirada ayaa qaarkood waxaa la sheegayaa dood adag inay dhex martay, kuwana ay si adag uga soo horjeedeen dagaalka in lasoo gabagabeeyo, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay muhiim tahay in qorshaha Maraykanka laga faa'iidaysto si loo soo celiyo dadka lagu haysta Maraykanka Qasa, sida hadalka loo yiri. Intii doodda ay socotay, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa waxa uu diiday xitaa Marinka Qasa in gargaar uu galo, isagoo yiri waa in laga hortagaa gargaarka inuu gudo Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in wasiirada qaarkood ay ku adkaysanayaan dagaalka inaan la joojin. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay leedahay Netanyahu xitaa qudhiisa dagaalka in lasoo gabagabeeyo kama go'na, sida hadalka loo yiri. Haddaba intaan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta Masar warka ka soo yeeray, aan eegno war militariga Israa'iil ka soo yeeray oo ku aadan khasaaraha ciidankooda soo gaaray. Wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay in ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan militariga Israa'iil lagu dilay gudaha Marinka Qasa 29-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay muddadaas inay tahay muddadii dhimashada ugu badnayd oo intaasi ah ciidanka Israa'iil ay soo gaarto. Tirada dhaawaca ayaa intaasi ka badan, waxaana la sheegaya askartaas inay ka mid yihiin toddoba askari oo hal meel lagu dilay, kuwaasi oo la sheegayo in gaariga ay ku jireen oo ahaa nooca gawaarida gaashaaman in lagu dhex gubay. Wargeyska Haaretz waxa uu muujiyey in xilligan ay tahay xilliyadii dagaalka ugu adag ciidanka Israa'iil loo soo gudboonaaday. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Dadka ugu dambeeyey ee la dilay uu ku jiro sarkaal sare oo lagu magacaabo Israa'iil Nathan Rosenfeld oo lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga Qasa xilli uu ku guda jiray howlgal military. Waxaana la sheegayaa in uu ka mid ahaa askarta 20-ka ee lagu dilay Marinka Qasa dhowr iyo 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Tiradan kordhaysa ayaa muujinaysa, ayuu wargeysku leeyahay, sida dagaalka uga sii socda Marinka Qasa khatarta uu gelinayo askarta Israa'iil, iyadoo la sheegayo in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu dardar ay geliyeen howlgallada ay wadaan. Tiradan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli cadaadis dhanka siyaasadda ah iyo mid bulshada ah uu ka jiro gudaha Israa'iil, gaar ahaan dagaalka oo la sheegayo inuu marayo heer aad u adag. Waxaana lagu soo warramayaa in duqaynta Israa'iil ay fulisay saacadihii lasoo dhaafay inay qayb ka tahay, iyadoo Israa'iil la sheegayo in furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey. War kale oo arrimaha la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdulcati, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay jebisay heshiiskii hore ee xabad joojinta ee Marinka Gaza, islamarkaasna ay dib u bilowday duqaymo dhanka militariga iyadoo aan wax cududaara bixin, taas oo keentay, buu yidhi, korokac ku yimid xiisadda gobolka. Beder oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu si adag u cambaareynayo weerarka Israa'iil ee ka wado Marinka Qasa, isagoo tilmaamay in Talaabiib ay si cad u jebisay shuruudihii heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna keligeed go'aansatay inay dagaalka dib u bilowdo. Waxa uu ku baaqay in si degdeg ah dib loogu laabto wadahadalada, islamarkaasna la ilaaliyo heshiisyadii hore. Hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli ciidamada Israa'iil ay amar ku bixiyeen in dadku ay iskaga baxaan dhowr xaafadood oo ku yaala waqooyiga Gaza, sida Jabaaliya iyo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wararka caafimaadka gudaha laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dad aad u badan shalay ilaa iyo xalay lagu dilay Marinka Gaza. Masar waxay qayb ka ahayd dhexdhexaadiyaasha, iyadoo kaashanaysay Maraykanka iyo Qatar. Waxaana la sheegay xabajoojintii la gaaray 19-kii bishii January ee sanadkan in Netanyahu uu ka baxay 1-dii bishii March, iyadoo lagu soo warramayo in wadamada dhexdhexaanta geysana arrintaasi ay si weyn uga caroodeen. Waxaana Masar warkeedan ka soo yeeray la aaminsan yahay inuu yahay tillaabooyin lagu tilmaamayo in Israa'iil loo muujiyo in ay tahay cidda nabadda hortaagan, xaaladda gobolkana khatar gelin karta, sida loo yiri warbixinada, sida lagu sheegay warbixinada ugu dambeeya ee wararkan. Waagag inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.